Waa barnaamijkeenii Qisas Alqur'aan. Caawana insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa qiso ka mid ah qisooyinka Qur'aanka ku soo arooray baan qaadan doonaa. Qisada oo dhacday zamankii Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Qisada waxay ku saabsan tahay waa qisatu Assaamiriy, nin lagu magacaabo Saamiri ayay ku saabsan tahay. Maxay tahay qisada Saamiri? Saamiri muxuu ku sameeyey reer Bani Israa'iil? Sidaan wada ognahay dhammaanteenba, Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu la soo baxay reer Bani Israa'iil buu la soo baxsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadiyey reer Bani Israa'iil. Fircawn ayuu Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu xarqiyeyoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maasheeyey Fircawn iyo dadka la socday. Kadib markay arrintaa dhacday, Nabi Muuse calayhi salaam wuu la soo baxay reer Bani Israa'iil, wuxuuna la aaday dhanka iyo saxaraha, asagoo u sii jeeda dhanka iyo Filistiin ayuu u sii jeeday. Ayagoo waddadii ay ku sii socdaan bay waxay arkeen dad caabudaya dibi ayay arkeen. Qoom caabudaya dibi ayay arkeen. Markaa bay Nebi Muuse waxay ka codsadeen inuu ayagana u sameeyo ilaah, siday dadkanba ay u leeyihiin oo ay u haystaan ilaah oo kale. Markaa buu Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: innakum qowmun tujhaluun, ama innakum qowmun tajhaluun. Idinka waxaad tihiin qowm jaahiliin ayaad tihiin. Ilaahayga oo idinsoo badbaadiyey oo baddaad aragteen soo idinsoo dhexmarsiiyey, Fircawn iyo qoomkii Allahii halaagay idinkoo soo arkay, miyaad leedihiin ilaah dibi noo sameey siday kuwaani oo kale ay u leeyihiin? Soo Ilaahay idinma badbaadinin? Soo Ilaahay idinsoo Ilaahay subxaana wa tacaala soo codowgiini soo Ilaahay idinkama guulaysiinin? Maxaad kaleeto doonaysaan buu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam. Faxadarahum wuu u digay, wanahaahum wuu ka celiyey cibaadati gayri illaahi, inay caabudaan wax Ilaahay ka soo haray. Waxaa la yidhaahdaa markay arrintaa dhacday, Nebi Muuse waxaa la gaaray xilligii miicaad. Ilaahay xilliguu Nebi Muuse la ballamayo inuu soo qaato alwaaxii iyo kitaabkii, xilligiisaa la gaaray baa la yidhaahdaa. Sidaan wada ognahayna, Nebi Muuse wuxuu ahaa nebiga keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida laifka ama tooska ula hadlay. Waxaa la yidhaahdaa Muuse intuusan ka tegin reer Bani Israa'iil meeshay joogeen si uu Ilaahay ula soo hadlo, wuxuu amray walaalkiisa Haaruun calayhi salaam. Haaruunna waa nebi ka mid ah nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalkiisa wuxuu madax kaga dhigay qoomkiisa ayuu madax kaga dhigay si uu Ilaahay ula soo hadlo. 30 maalmood mise 40 maalmood buu Nebi Muuse ka tagay. Waxaa la yidhaahdaa Haaruun calayhi salaam qoomkii ayuu la joogay, asagaana meeshii madax ka ahaa. Nebi Muuse wuu iska tegay, Ilaahay xaggii ayuu aaday iyo buurtuu Ilaahay kula hadli jiray Duuru Siinaa. Haaruunna waxaa looga tegay reer Bani Israa'iil. Meesha waxaa ka soo baxay nin lagu magacaabo Saamiri. Wuxuu ka mid ahaa reer Bani Israa'iil ayuu ka mid ahaa. Nin aad u xun buu ahaa, nifaaq iyo gaalnimona wuu qarsanayay, iimaanna wuu bandhiganayay. Dadka wuxuu isaga dhigayay inuu iimaan leeyahay uu Ilaahay rumeeyey, nifaaqa iyo gaalnimadana wuu qarsanayay. Sida maanta dad badan aan garanayno, markay nala hadlayaanna Islaam bay isa keena dhigaan, markay gaalada u tagaanna maxay leeyihiin? Isku midaan nahay, dadkaani waan khiyaannaa keliya. Maxaa gaalada loogu ordaa? Maxaa gaalada dastuur loo weydiistaa?
Waxay la mid tahay annaga idinka isku mid baan nahay, isku hadafaan nahay, wax kale anaga dooni mayno. Saamiri waxaa la yidhaahdaa wuxuu arkay Jibriil calayhi salaam buu arkay markuu Ilaahay markuu halaagayay reer Bani Israa'iil, markay baddi yimaadeen Bani Israa'iil ay Fircoon ay soo bursadeen, markay baddi yimaadeen Ilaahay muxuu usoo diray? Jibriil buu usoo diray si uu u halaago, uu u qarqiyo, uu u maasheeyo, uu u xaqbiyo Fircawn. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu arkay yidhahdaa Jibriil buu arkay asagoo faras saaran buu arkay Saamiri. Farastii Jibriil meeshay lugta ka qaaday buu wuxuu ka soo cantoobsaday caradii ay ku istaagtay buu soo qaatay Saamiri, wuu qarsaday baa la yidhaahdaa, caradii buu qarsaday. Waxaa la yidhaahdaa reer Bani Israa'iil markay ka soo baxayeen Masar ay soo dhuumanayeen oo se habeenkii markuu Ilaahay amray inuu habeenkii ay baxaan, fa asri bicibaadii leylan inakum muttabacuun buu Ilaahay leeyahay, addoommadii la bax, habeenkii la bax, waa idin soo raaci doonaa buu Ilaahay leeyahay. Markaabay waxay soo qaateen baa la yidhahdaa, ay soo tabalcaari ay u soo qaateen dahab ay lahaayeen Fircawn iyo qoomkiisa bay soo tabalcaarsadeen, markaa bay la soo baxeen baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa markay arrintaa dhacday Saamiri wuxuu la imaaday baa la yidhaahdaa arrin cajiib ah. Nebi Muusena wuu maqan yahay, Nebi Muuse wuu maqan yahay. Markaabuu wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil, Saamir wuxuu ku yidhi dahabkaad haysaan ii dhiibuu yidhi, ii dhiiba dahabkaad haysataan, dembi iyo qalad weeyaane ii dhiiba buu yidhi, aniga halay dhiibo. Dahabkii bay u dhiibeen. Waxaa la yidhaahdaa dahabkii buu isa saaray oo sida guryaha loo dhiso oo kale buu u dhisay, wuxuu u dhisay sida shakli dibi oo kale u dhigay, cijli sida dibi yar oo weli hooyadii nuugayo oo kale ayuu ka dhigay. Markaabuu dibigii markuu suuradii dibiga uu u yeelay dahabkiisuu isku saarsaarayey, waxaa la yidhaahdaa kadib wuxuu ku shubay oo ku firdhiyey saantii uu ka soo qaatay Jibriil calayhi salaam ayuu ku firdhiyey. Marka ay arkeen reer Bani Israa'iil dibigii bay arkeen. Waxaa la yidhaahdaa dibiga oo dhawaaqayo, lahu khuwaar buu leey, dhawaaq buu leey, sidii dibiga oo kale ayuu u dhawaaqaya, wallaahu aclam. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa dibiga wuu dhawaaqayay maxaa yeelay hawada waxay ka gelaysay dibiga afkiisa, waxay ka soo bixisay yidhahdaa meesha dabaday ka bixisay. Marka neefkii baa la yidhaahdaa dibigii wuxuu u qaylinayay sidii dibida oo kale ayuu u qaylinaya. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu sheegay inuu khuwaar iyo inuu dibigii uu ciyayay ama uu qaylinayay buu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Markay arrintaa dhacday reer Bani Israa'iil way la yaabeen, arrintii bay la tacajub, waxay ku yidhaahdeen maa haada yaa Saamiri, waxaan maxaa way Saamiriyow? Markaa buu Saamiri ku yidhi ma garanaysaan wuxuu yahay geedkan, dibigan wuxuu yahay ma garanaysaan? Markaa buu waxay ku yidhahdeen ma naqaana muxuu yahay. Markaa buu yidhi haadaa ilaahukum, kani waa ilaahiina. Reer waxay ku yidhahdeen eesh yani maa qult haadaa ilaahuna, kan ilaahayna miya? Aaway Muuse? Soo Ilaahay, soo Ilaahay xaggiisa ma aadin, Ilaah asheegay soo maxay? Markaa buu Saamiri yidhi Muuse wuu ilaaway ilaahiisuu ilaaway Nebi Muuse, subxaana Allah, Nebi Muuse ba ilaahiisuu ilaaway buu leeyahay. Nebi Muuse wuxuu ilaaway ilaahiisa ayuu ilaaway buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa Banu Israa'iil markuu arrintaa uu ku dhahay way rumaysteen, yacnii qoom jaahiliin, reer Israiil sidooduba waa dad juhala ah, jaahiliin ah, siduu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Laakiin anaga maanta waxaan u malaynaa inay nooga caqli badan yihiin oo naga xifrad badan yihiin, soo anagu soo u malayn. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamaya subxana wa tacaala inay jaahiliin yihiin buu Ilaahay ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Saamiri wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar, wuxuu u sameeyey u soo saaray baa la yidhaha dibi oo jasad dir leh, lahu khuwaarun oo wuu dhawaaqayaa oo sidii dibida ay u qayliyaan buu u qaylinayaa. Markaa buu Saamiri yidhi faqaaluu waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi haadaa ilaahukum, kan waa ilaahiina, Wa ilaahu Muusa, Nebi Muuse ilaahiisana, fanasiya, wuu ilaabay. Nebi Muuse wuu ilaabay. Haaruun calayhi salaamna meeshuu joogaa. Markuu arrintii arkay buu wuxuu ku yidhi: ittaqu llaah, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabsooda. Maadaa tafcaluuna, maxaad samaynaysaan? War xaalkiina siduu yahay? Ilaahay kan idinsoo badbaadiy soo ma ahan? Qaala ina rabbukum alraxmaanu fattabicuunii. War Ilaahiina waa Allah raxmaanka ah. Wa ina rabbukum alraxmaan fattabicuunii wa atiicuu amrii. War Ilaahiina waa Allah raxmaanka naxariista badan. War kan Ilaahiina ma ahan, war Ilaahay ha u shariik yeelina buu leeyahay Nebi Haaruun calayhi salaam. Wuxuu leeyahay: fattabicuunii, isoo raaca, wa adiicuu amrii, war amarkayga adeeca. Nebi Ilaahay isoo diraan ahay, waxaan aniga idinka aqaano, waxaan waa shirki iyo gaalnimo, dibigan dibi Ilaahay ma ahan ee Ilaahay rumee ayuu leeyahay Haaruun calayhi salaam. Waxaa la yidhahdaa markay arrintaa uu ku yidhi, markaas bay waxay u imaadeen qaar ka mid ah reer Bani Israiil, dibigii caabudeen, Saamiriyay rumeeyeen. Waxay u imaadeen Nebi Haaruun. Markaas bay way handadeen, markaas bay daciifsadeen, markaas bay waxay ku sigteenba inay dilaan Haaruun. Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: walaqad qaala lahum Haaruunu min qabl yaa qowm innamaa futintum bih. Qoom, war tolkaygiyo, waxaan waa idin fidno wey, waxaan waa idinku fidnaynayaa, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahayna waa Allah raxmaanka ah ee isoo raaca ayuu leeyahay, amarkayga qaata. Waxaa la yidhaahdaa dibigii bay dul fadhiisteen, dibigay dul fadhiyaan. Markaabay waxay yidhaahdeen qaar ka mid ah, waxay yidhaahdeen: dibigaani ka agtegi mayno, waan caabudaynaa, waan dawaafaynaa, waxbaan u qalaynaa, waan duljoogaynaa ilaa uu Nebi Muuse noogu soo laabto, ilaa uu Nebi Muuse ka soo laabto. Annaga, waxay yidhahdeen, ka dhaqaaqi mayno. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nabraha calayhi caakifiin xataa yarjica ilaynaa Muusa. Ka suuli mayno, ka dhaqaaqi mayno, jilbahan qabsanaynaa, lugahan qabsanaynaa dibiga, waan u saliidaan u marinaynaa, waan ku dawaafaynaa, wax walbaan u samaynaynaa ilaa uu Muuse noogu soo laabto. Wax walbuu u sheegay Nebi Haaruun calayhi salaam. Muxuu sameeyey? Wuu wacdiyey, wuu u naseexeeyey, wax walbuu u sheegay. Fadakir inamaa anta mudakir, waani wax u sheeg, adiga wax kale xaq kale kuma lihid. Laakiin ayaga waxay isku dayeen inay Nebi Haaruun dilaan. Waxaa la yidhaahdaa Muuse calayhi salaam isagana wuxuu aaday Ilaahiisa uu la soo hadlayaa, Ilaahuu la joogaa subxana la hadlaya subxana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Muuse ayuu la hadlay. Ilaahay wuxuu la hadlay Muusa ayuu la hadlay markuu alwaaxi iyo looxii la soo siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay ay ku ballameen loo soo dhammaystiray buu Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, maa acjalaka can qowmik? Qoomkaaga maxaa kaa soo dedejiyey? Qoomkaagii aaway buu Ilaahay ku yidhi. Markaa buu Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: hum, qoomkayga waxay ku socdaan buu yidhi, ay ku soo socdaan calaa athari, way isoo daba joogaan, gadaasheeday soo socdaan, anay isoo daba socdaan buu leeyahay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Way isoo daba socdaan, raadkaygaydii soo gurayaan, shareecadeeday haystaan, Ilaahu aday ku caabudayaan, way waa kuwan buu leeyahay Nebi Muuse. Wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahay waxaan u soo degdegay waxay tahay keliya inaan adiga aan ku raalligeliyo, inaan naxariistaadii aan helo, raxmaddaadii inaan helo, raalli ahaanshahaadii inaan helo keliyaan u soo degdegay buu Nebi Muuse yidhi. Markaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: fa innaa qad fatannaa qowmuka min bacdik. Muusow, qoomkaagii waan fidnaynay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa adallahum asaamiriyu. Qoomkaagii waxaa lumiyey, xaqii waxaa ka leexiyey Saamiri ayaa ka leexiyey. Markaa buu Nebi Muuse yidhi: Saamiri ah kayf suu ku dhumin karaa qoomkayga? Siduu cibaadada Ilaahay ugu leexin karaa? Sidee? Nebi Muuse wuu xanaaqay. Wuxuu u xanaaqayaa Ilaahay diintii ayuu u xanaaqayaa, wuxuu u xanaaqayaa Ilaahay diintii lagu tumanaya buu u xanaaqayaa. Annaga maanta waxaan nahay, khaasatan reer Soomaali haddaan nahay ama Soomaali haddaan nahay, Gabadha haddii ay salaadii dukan weyso ama wax ay qaban weyso, anaga waa iska haysanaynaa. Maxaa leeyahay? Iska dhaafa, ilmaheeda iska korsatee, maxaa naga maqan? Laakiin maalintii qamiiska iyo surwaalka ay feerin weyso, hee, saddex dalaaqa lagu furaa, sooma? Midda kale, hadduu ninkii salaad ay tukanaynin oo jaadkii iyo xumaantii uu ku dhex jiro, laakiin bil fiican uu bixinayo, ciddana uu biilayo, waa iska haysanaa anaga, sooma? Waa iska haysanaa. Laakiin maalintii yani uu biilka bixin waayo, gabadha waxay leedahay: "Ifur, madaxiisii bastariyo, wallahi inaan ku dulqaadanayn." Diinta Ilaahay marka lagu tumanayo, salaadii laga tagay, aniga xanaaqeen, soomaa? Laakiin marka biilkii iyo aan wayno iyo surwaalkii iyo shaatiga iyo teeradiisa, waan xanaaqnaa. Nabi Muuse waa kana, wuxuu xanaaqayaa, Ilaahay diintiisaa lagu tumanayaa, wuu xanaaqayaa, wuu carooday, Ilaahay buu u carooday subxaana wa tacaala, diinta Ilaahay buu u caroonayaa. Haddaan anaga diinta Ilaahay aan u maseeri weyno, Ilaahay badda u maseero, Ilaahay cirkaa u maseero, Ilaahay dhulkaa u maseero. Maalin walbad way xanaaqdaa, maxay tidhaahdaa? "Ilaahayood qoomkan kugu caasiy igu fasax aan baabi'iye." Markaa buu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ukaadi, raxmadeyda weli kama quusanin," buu Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. Dhulka wuxuu leeyahy: "War dadkan kugu caasan, Ilahay ii fasax, dhulkaan la jare." Dhulkii wuxuu leeyahay Ilaahay subxana. Anaga laakiin aawe, anaga ma maseer, salaada ma la dukanaayo, xumaanta lagu jiraa, qof qofka xanaaqay mana, qof wax dhahay mana, waa iska aamusanaa. Waxaa la yidhaahdaa Nabi Muuse calayhi salaam, waxaa la yidhahdaa qoomkiisa wuxuu ka soo maqay 40 maalmood keliya ayuu ka soo maqan yahay. Markaa bay diintii ka laabteen qaarkood, shirkiyay la yimaadeen, gaalnimay la yimaadeen. Nabi Muuse wuu xanaaqay, markaaba wuxuu tuuray alwaaxii Ilaahay soo siiyey subxana wa tacaala, looxii buu tuuray. Wuu soo baxay baa la yidhaahdaa looxaasi oo nuskhatihaa hudan waraxma lilqowmi yu'minuun Ilaahay leeyahay, waxa ku qoran oo hanuun iyo raxmad wuxuu yahay qoomka Ilaahay rumeeyo. Muuse wuu soo laabtay asigoo degdegayo, qoomkiisu u soo laabtay. Ilaahay muxuu leeyahay? Farajaca Muusa ilaa qowmihi ghadbaana asifa, qaala yaa qowm. Markuu soo laabtay wuxuu arkay dad oo dibi hoos fadhiyo caabudayo, qaar u salaaxayo, qaar ku dawaafayo, qaar raashinay u karinayaan. Markaa buu wuxuu ku yidhi, markaa buu fiiriyey, wuxuu ku yidhi: "Yaa qowm, maadaa facaltum? Maxaa samayseen? War maxaa idinku dhacay? Kayfa taraktum cibaad Allah? War Ilahay cibaadadii maxaa ugu tagteen? Maxaa?" Markaas buu yidhi: "Alam yacidkum rabbukum wacdan xasana? Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo ballanqaad wanaagsan soo Ilahay idima ballanqaadin? Ballantii miyaa idinku dheeraatay? See wax u wadaan?" Markaabaa waxaa u yimaaday qaar ka mid ah reer Bani Israa'iil. Waxay ku yidhaahdeen: "Muusow, xasuuso, ma ogti, ma xasuusataa daabkan ka soo qaadanay reer Fircoon? Ninkan Saamiri wuxuuna yidhi keena. Markaaba waxaanu ka sameeyey, qaarna way caabudeen, qaarna way diideen." Nabi Muuse wuu xanaaqsan yahay calayhi salaam. Wuu soo baxay, wuxuu u imaaday isagoo xanaaqsan yuu u tagayaa walaalkii Haaruun buu u yimid. Garku ayuu jiidaya, garkuu ka qabtay, garka ayuu ka jiidayaa. Markaa buu yidhi: "Haaruunow, maxaa kugu dhacay? Marka ay dadka caabudayeen dibiga maxaad samaynaysay? Maxaa aad arrintaa aad u celin weysay? Maxaad wax ugu sheegi weysay? Maxaa kugu dhacay, Haaruuno? Adigana ma qaldoontay?" Markaa buu Haaruun wuxuu ku jawaabay: "Walaal ina hooyo, garka iga jiidin. Ina alqowm istadcafuunii, dadku way i liiteen, wakaaduu an yaqtuluunii, waxay ku sigteen inay i dilaan, ee falaa tushmid biya alacdaa, codow ha ii jabinin ina hooyo, walaalkayga hooyaday dhashayow, ha ii jabinin dadka." Yacni wuu xanaaqsan yahay Muuse calayhi salaam, garkuu ka jiidayaa. Falaa tushmid biya alacdaa, codow ha ii jabinin. Waxaa loo baahan yahay ilmahaaga markay carruurta saaxiibadii dariska markay u yimaadaan inaadan ku qaylinin, inaadan wax xumaan ku sheegin. Maamooyinka qaar markaad gurigaha qaar aad tagto waxay leeyihiin: "Warya Maxamed, kaalay, wax go'aad ku kaadisay xalay banaanka soo dhigtay." Subxaan Allah, ya inuu cunugii markaas buu iscuncunayaa, asna wuxuu leeyahay: "Maxaa waxa lagu sheegay?" Wuu xanaaqayaa, waxna kama qaadi karo hooyadiis. "Kaale, waxa go'aa ku ama heblaayo, warya xalima, kaale go'a qaad." Soma yacni ilmaha waxaa loo baahan yahay dadka hortooda inaanan lagu canaaninin, dadka hortooda, ilmaha saaxiibada hortooda inaan wax loogu sheegin waxyaa loo sheegay inay khaas markay tahay. Ilmaha waxay yidhahdaa nafsadooda dishaa, saan hore u sheegayba, 10 kelimood ay ka mid tahay. Waxaa la yidhahdaa Saamiri Muuse wuxuu ku yidhi: "Maxaa kuu dhacay? Falaa tushmid bilacdaa."
Waxaa ka mid a ninkaaga ragga hortooda markay dariska ama guriga ay dad kula joogaan ha canaanina, waxa ka sheegan. Maamooyinka qaar laga sheega ama gabdhaha qaar laga sheegaa, markay saxaabtooda imaado ninka waxaa la ku jaakeen. Markay gabdhaha saaxiibadooda ay soo booqdaan, ninka way ku jaakeen: "Waryaa Maxamed, hee abaayo, kaale caanaha soo qas. Waryaa Maxamed, hee kafeena samee. Xasan, hee kaalay ilmaha dhar ka bedel." Samee yani in shaahi lasoo kari lagu soo karay ama kafee lagu soo karay eesh yani wax weyn ma ahan, yani waa wax isku leeyahay wey. Laakiin dadka hortooda ma aha, sheekh. Dadka hortooda qofka inaad yani ku liidid ma ahan. Ad waxaa doonaysaa la yidhahdo alla Faadima iyo Xaliimo iyo Xaawo ilmo wallahi ninkeeda way ka adag tahay, yaa cajiib waaye. Aad intaas doonaysaa, laakiin ninkaagaa liidaysaa. Falaa tushmid biya alacdaa buu leeyahay Haaruun calayhi salaam. Yani waxyaabaha qaar waa inaan ku dhaqno, waa ku dabaqeynaa marka waxyaabaha dhacayaan. Markuu Nebi Muuse uu ku yidhi Haaruun sidaa, Haaruun wuu soo baxay, wuxuu u imaaday baa la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdaa wuxuu u imaaday Saamiri ayuu u imaaday. Wuxuu ku yidhi Saamiri, wuxuu weydiinayaa: "Lima facalta haada yaa Saamiri? Saamiri oo maxaad arrintan u samaysay? Wa kayfa khadacta annaas? Dadka maxaad u khiyaantay? Maxaa hadalkaaga yahay?" Qaala: "Famaa khadbuka yaa Saamiriyu? Saamiriyow, muxuu yahay arrinkaaga? Maxaad Ilaahay ugu caasisay? Maxaad diinta ugu beensay? Dadka maxaa u gaalaysiisay? Dadka maxaa shirka ugu riday? Maxaa kaa qaldan?" Markaa buu yidhi, wuu jawaabay Saamiri. Saamiri wuu jawaabay, wuxuu yidhi: "Basurtu bimaa lam yubsiruu bih." Waxaan arkay waxaysan ayaga arkin. Jibriil buu arkay, faras saaran buu arkay, caradii buu soo qaatama. Wuxuu yidhi: "Waxaadan arkin baan arkay. Faqabaltu qabdatan min athari rasuul." Waxaan soo qaatay cantoobid oo ah raadkii rasuulka Jibriil buu ula jeedaa. Fanabadtuha, markaa baan ku shubay. Wakadalika sawalat lii nafsii. Arrintaasna waxaa ii qurxisay nafteydaa ii qurxisay buu leeyay. Wuu qiranayaa dembigiis, ictarafa dembuhu, wuu qira dembigiis. Wuxuu yidhi: "Arrintaan nafsadeedaa ii qurxisay. Muusow, arrintaa naftaa ii qurxisay. Muusow, arrintaa ma ugu danka lahayn, laakiin naftaa ii qurxisay. Muusow, maxaan sameeyaa?" Nabi Muuse calayhi salaam hadda wuxuu xukmay marka markuu dhegaystay, uu dhegaystay, uu Haaruun dadkii uu soo wareystay, uu Haaruun wareystay, Saamiri uu wareystay, xukunaa laga rabaa marka. Markaa buu wuxuu ku yidhi: "Idhab yaa Saamiri, bax Saamiriyow, Saamiri iska bax, naga dhex bax, naga fogow. Waxaan kuu ogahay," buu yidhi, "fa inna laka fi lxayaati laa misaas. Adigana laguma taabanayo, adigana dadka ma taabanaysid, ee cudurka la yidhaahdo laa misaasa ha i taabanin." Ingiriis waxaa yidhaha "Don't touch me." Mayno waxaan Ingiriis lahay ha "Don't touch me." An Ingiriiska ma aqaano. Ingiriiska afar xarf aqaana, afar xarf aqaana, afar jumladood: "I love you" iyo "I like you" iyo "How old are you" iyo "I miss you" aqaana. Laakiin "Don't touch me" daaqad yaalay qabsan insha Allah. Waxaa yidhahdaa Saamiri, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: "Fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas." Bax buu yidhi, waxaan nolosha waxaan kuu ogahay inaad dhahdo ha itaabanin. Saamiri wuxuu ahaa baa la yidhahdaa markuu qof uu ka arko meel ee ishiisa wax wuxuu jiri laa misaas ha itaabanin. Magaaladii dadka ma soo dhexgali karo, dadkii ma taaban karo, asagii lama taaban karo. Hadduu kaa arko 5 kilomitr wuxuu ku leey: "War ha itaaban, iga fogow, ha ii soo dhawaan," buu Ilaahay ku imtixaamay. Subxaana Allah, qofka diinta Ilaahay ku caasiya, Ilaahay diintii qofka diida, ciqaab baa u dambaysa adduun iyo aakhiro. Waxaa markaas buu yidhi: "Wa ina laka mawcidan lan takhlufa." Balanna way kuu taalaa, balanna way kuu taalaa aanan la baajinin buu yidhi. "Wandur ilaa ilaahik." Fiiri ilaahaad samaysay, ilaahaad samaysay, aad dul fadhisay, fiiri buu yidhi Muuse. "Lanuxariqannahu," waan gubaynaa, "uma lunansifannahu fi lyammi nasfaa." Kadibna waxaan ku daadinaynaa, aan ku shubaynaa baddaan ku daadinaynaa. Wuxuu yahayba waa dibigii dahabkii waa la jijibiyey, waa la gubay, markaaba baddaa lagu daadiyey, baddaa lagu daadiyey. Saamiri Ilaahay sidaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u halaagay. Inamaa ilaahukum Allahu aladii laa ilaaha ilaa hu wasica kula shayin cilmaa. Ilaahayna waa Allaha, ilaahaasoo ilaah xaq lagu caabudin jirin ilaa asaga maahini. Wasica kula shay cilma. Ilahay cilmigiisana wax walba waasicu Ilahay kay subxana wa tacaala. Shirkiga qofka uu la yimaado waa halis wey. Shirkiga waa halis.
Qofka Ilaahay wax walba wuu cafinaya, laakiin Ilahay shirki ma cafiyo. Su-aashaasi jawaab bay u baahan tahay. Dhowr mar ba su-aashaan yani qaar arkay, qofka shirki uu ku dhaco, yani gaalnimo shirki uu ku dhaco, mase toobad keeni kar miya? Waa toobad keeni karaa. Ilaahay markuu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala, "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa," waxaa loo jeedaa qofka hadduu shirki iyo gaalnimo uu ku dhinto, Ilaahay aakhira wax naxariis Ilaahay agtiis kama ahaanayso. Laakiin qofka intuu adduunka joogo tooba u furan, intuu adduunka joogo qofka shirki uu gaalnimo ku dhaco, wuu soo toobad keeni karaa, wuu toobad keeni karaa. Taasaa loola jeedaa. Laakiin qofka hadduu gaalnimo ku dhinto, Ilahay ma cafinayo subxana wa tacaala, walakin waxa ka soo haray Ilahay laga inuu cafiyo subxaana wa tacaala. Qisadeennan caawa halkaasay ku eg tahay, qisatu Assaamiriyi insha Allahu tacaala, iyo qisooyinka noo xiga biidn Illah albaari iyo habeenada noo xiga hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo. Wajazaakum Allahu khayran ala Xusni xuduurikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.